Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka gudaha shabakada Itaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo lagu qanciyey inuu ku xirmo Imaaraadka Carabta, guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo amar deg deg ah la siiyey, xiraaliyaha qaranka oo ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruuca Baxnaano, Somaliland oo xabsiga dhigtay fanaaniin booqasho ku yimid Muqdisho, maamulka Puntland oo go-aamo nooc kale ah kusoo rogay dugsiyada qur-aanka lagu barto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gudaha ee maanta ee shabakada Itaal Media. Waagaakan daawadayaal, aan ku bilaabay xeraaliyaha qaranka ayaa waxa uu ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruuca Baxnaano oo dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu xariga ka jaray. Xeraaliyaha qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruucii uu dhowaan furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacdaray Baxnaano, kaas oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyey. Xeraaliyaha qaranka ayaa war qoraala uu soo saaray ku beeniyey warbixin ay qoreen warbaahinta qaar ee lagu sheegay in musuq maasuqay mashruuca ay ku baxayso lacag dhan 4 milyan oo dollar bishiiba. Doctor Suleymaan ayaa ugu hanjabay inuu sharciga la tigsan doono cid kasta oo ka dambeysa in la faafiyo waxa ugu yeeray been abuurka ka dhanka mashruuca Baxnaano. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa wejigiisii koowaada. Guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran oo amar deg deg ah hadda la siiyey. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Guddiga wadajirka ee xaaladda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaar dhammaystirka habraaca doorashooyinka qaran ayaa lagu amray inay toddobaadka soo socda dhammaystiraan shaqada loo igmaday. Go-aankan ayaa lagu gaaray kulan warbixin looga dhageystay guddiga oo ay ka hortageen guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay inay qabyo qoraalka u dambeeya hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka kusoo wareejin doonaan habraaca dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo oo guddoomiyaha ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen guddigan iyo weliba guddoomiyihiisa, isagoona intaasi ku daray in dalka uu doorashooyin galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo inay shaqadooda ay ku idleeyaan muddo toddobaad ku siman. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ammaanay guddiga shaqadii ay soo qabteen. Guddiga wadajirka ah ay guddoonka baarlamaanka waxa uu xil saaray inay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afar ah oo tilmaamaya sharciga doorashooyinka qaran, sida koontada haweenka ee baarlamaanka, sida deegaanada loo qaybsanayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxaa laga yeelayo magaalada Muqdisho iyo sidii loo dooran lahaa xubno baarlamaanka ee kusoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida uu qorshaha yahay, 27-ka bisha Maaj waxaa baarlamaanka hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaran si ay usoo bandhigaan nuuca doorasho ee dalka galayo iyo qaabka loo qaban doono. Iminka qaybtii falanqaynta ee wararka shabakada Itaal Media. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo lagu qanciyey inuu ku xirmo Imaaraadka Carabta. Arrimaha siyaasadda ee waayadan ka socda Galmudug ayaa dad badani shaki geliyay. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xukuumaddiisa ku badiyey xubno ay si weyn uga soo horjeeda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha uu Qoorqoor qaatay ayaa u badan xubno ka socda xisbiga UDP iyo Wadajir. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayaan maalmahana noqotay hadalhaynta ayaa waxaa qasbay in Qoorqoor ma siyaasad furfurid ayay ka tahay mise qorshe kale ayaa jira, ayaa inta badan baraha bulshada lagu hadalhayaa. Ilo aada u xoogan oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Qoorqoor kasii baxayo gacanta Farmaajiyo Kheyre, uuna ku xoobsiibanayo siyaasiyiinta ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu qanciyo inuu dhisi karo maamul la mid ah kan Puntland haddii uu sidan sameeyo. Ragga howshan gacanta ku hayo waxaa laba koox oo gunaanadka isku soo jeeda ah. Koox koowaad ayaa waxay tahay Axmed Macalin Fiqi iyo Liibaan Tahliil Warsame. Xubnahaas waxaa ka soo raaca guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Maxamed Bukhaari, kaas oo aanay weli si fiican u heshiin Qoorqoor. Xubnaha ayaa haysan jiran qandaraaska mushaar bixinta iyo saadka ciidanka Imaaraadka maamuli jiray ee deegaanada Muqdisho ayaa mashruucoodii istaagay kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xirtay xaruntii ay deganaayeen ciidanka hoos tegi jiray Imaaraadka. Kooxda labaad ayaa waxay tahay waxaa hogaaminaya musharax hore Kamaal Guutaale, waxaana qeyb ka ah Dad uu ka mid yahay Cabdinaasir Geelle oo dhowaan laga dhigay wasiirka qorsheynta Galmudug. Xagga farsamada iyo dabagalka kulamada Qoorqoorna waxaa kala shaqeynaya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Calas. Labada dhinac waxa ay ka siman yihiin hal mowqif oo ah in Qoorqoor uu ka baxo gacanta Villa Soomaaliya, iyadoo faa'iido badan lagu tusayo dhanka Imaaraadka Carabta. Liibaan Tahliil oo abti u ah Cabdinaasir Geelle ayaa ninka isku xira labada dhinac si aan hadhow la isku khilaafin markii arrintu lagu guulaysto. Qoorqoor ayaa waxaa lagu qancinayaa in Imaaraadka uu diyaar u yahay in ay ciidamo xoog leh u dhisaan Galmudug sida Puntland, Jubbaland, waxaana kaloo loo soo jeedinayaa in shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo dekada Hobyo si ay u dhisto. Intaan tallaabadan dekada la qaadin, waa in ciidanka kamar qaata dowladda federaalk Soomaaliya laga saaro Galmudug sida qorshuhu yahay. Imaaraadku waxa ay aqbaleen in lacagtii ay ku bixin jireen ciidanka Xamar loo wareejiyay Galmudug haddii uu Qoorqoor aqbalo inuu xiriirka u jaro Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in ay dhisayaan ciidamo u gaar ah, balse ma uusan sheegin meesha dhaqaale looga keeni doono, maadaama aanay Galmudug wax soo saar buuran aysan lahayn. Howlaha ka socda waxaa ka mid ah in markii uu Qoorqoor isku soo dhiibo kooxda uu lumiyo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya, in isaga mooshin lagu bixiyo kadibna Galmudug loo dhiibo Cabdiraxmaan Odowaa, maadaama uusan isagu Qoorqoor mar walba toos ula macaamili karin Imaaraadka, mar walbaana loo dhexeynayo. Waxaana kaloo qorshuhu yahay ka mid ah in gacanta Farmaajo laga bixiyo maamulka saddexaad si maamulka doorashada guud ee Soomaaliya loola yeesho. Qoorqoor wuxuu dhowaan sheegay in dad saaxiibo ah aanay dad hadda isku fiicneen isagoo oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo loo fahmay inuu ku qancay mashruuca ay curiyeen labada koox. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in lagala hadlay Qoorqoor inuu iska fogeeyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas iyo weliba Senator Dhegdheer oo ah saaxiibadii dhisay Galmudug. Siyaasiyiinta dhowaan la wareegay jihaynta Qoorqoor waxa ay aaminsan yihiin in Dhege iyo Geelle iyo Dhegdheer ay u shaqeynayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaa aan xogta ka helnay waxay sheegayaan in Qoorqoor uu maalmihii dambe dhabarka xajiyey Dhegdheer iyo Dhegey, taas oo dad badani la yaab ku tilmaameen. Waxaaba durbadii soo baxday walaac ku saabsan aayaha Galmudug, taas oo aan 4 sano wax mashruuc ah ka helin hay-adaha caalamiga ee xiriirka la leh dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata in maamulka uu go'doon cusub geli karo. Waagaakan daawadayaal, iminka haddii aan eegno wararkeena kale, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay fanaaniin booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa baaq cusub ee soo saartay xariga xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ay kula kacday fanaaniin booqday magaalada Muqdisho. Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay xariga lagula kacay fanaaniinta, kuwaas oo xukuumadda Muuse Biixi ay ku eedeysay qodobo culus oo aan loo meeldayin. Xukuumadda Biixi ayaa fanaaniinta kusoo oogtay dacwad ciqaab ah, iyadoo ku eedeysay falal Somaliland ka dhan ah oo muwaadiniinta dalka dibaddiisa ka sameeyaan, qodobkaasoo ah qodobka 1210 xeerka ciqaabta ee Somaliland, iyo in qofka muwaadinka ah lacagta qaata shisheeyaha oo ah qodobka 189, sida lagu sheegay baaqaasi kasoo baxay hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo garay Talmedia. Xarunta ayaa sharci darro u aragta dacwadda ay xukuumadda kusoo rogtay fanaaniintaas oo magacyada lagu kala sheegay Xamde Yuusuf Ibraahim iyo Barwaaqo Maxamed Xaasho, iyadoo xabsiga loo taxaabay bishii hore ee Abriil. Sidoo kale waxaa baaqa kasoo baxay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland lagu sheegay in xukuumadda xarigga kula kacday shakhsiyaad afkaartooda u qora baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, islamarkaana lagu soo oogay dacwad ka dhan ah. Xarunta ayaa walaac xoogan ka muujisay ciqaabta xukuumadda Muuse Biixi ee marsiisay fanaaniintaasi dadka ka afkaarta duwan, iyadoona eedaha lagu soo oogayna ku tilmaamtay kuwa aan sharciga ku fadhin. Ugu dambeyn, waxay xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi usoo jeediyeen in dib uga laabato eedahaas, islamarkaana ay usoo celiso xorriyadda muwaadiniintaasi oo ku xiran si fa sharci ka baxsan ah. Ma aha markii ugu horreysay Somaliland ee xabsiga u taxawdo fanaaniin u safray Muqdisho islamarkaana yimid caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo horena ay dhacday, walow aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeyntii haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu go-aan nuuc cusub oo kale ah uu kusoo rogay dugsiyada qur-aanka ee deegaanadaasi. Guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa saameyn ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kaas oo waxyaabo badani hakadgeliyay. Iyadoona ay taasi jirto ayay haddana maamulka goboleedka Puntland war ka soo saaray maalmaha ciidda iyo dib u furista dugsiyada qur-aanka. Macalimiin dugsi qur-aanada ayaa waxaa soo food saaraya xaalad adag, taas oo keentay in laga qasbanaado in loo ogolaado inay dib u furaan xarumahooda dugsi, balse shuruudo ayaa la hordhigay ay tahay inay ka gudbaan. Awil Sheikh oo Xamuud oo ah wasiirka cadaaladda Puntland ayaa sheegay in macalimiinta loo sheegay in wax ka badan 30 arday inaysan hal qol wax ku wada baran karin, si looga fogaado isku dhowaanshaha saa'idka ay ardayda sameynayaan. Wasiirka ayaa yidhi: "Waa in macalin walbaa haystaa wax ka badan 30 arday uu karaystaa qol kale ama uu laba gelin u kala qaybiya ardadiisa." Sidoo kale wasaaraddu waxay tusaale usoo qaadatay macalimiinta inay taxadar muujiyaan, islamarkaana xirtaan face maska, afxirka iyo sidoo kale gloveska gacmaha la gashto, si ay uga fogaadaan faafista xanuunka coronaviruska. Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobayaa wararka gudaha shabakada Itaal Media.